Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn ayaa taageero buuxa u muujiyay hadalkii maalinimadii shalay ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo ahaa 25-ka xildhibaan ee la dareenka noqday bulshadooda ay ula mid yihiin 13-kii gobonimadoonkii SYL. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa hadaladooda waxa uu ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega oo bille ita 10 shirkan jaraa'id waa inka qabadaanee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, sidii shalay Koonfur Galbeed si wanaagsan soon ku dhawaaye garoonka iyo aad iyo aad unan taageeraan unugoo ka hadalaano magaca odayaalka degmada Wanlaweyn. Mudana madaxweyne, reer Koonfur Galbeed aragti shalay xamaasadiyo walgaradka culummada dhalinyarada inaa si oo xaddhaaf iskiin dhawaayeen walaal iskiin dhawaaye waayo wahee walqabadkaa iyo la aragi qadiyadda iyo la aragi laakiin garab taaganya insha Allahu tacaalaa ununa taageere wiin degmada Wanlaweyn haddii una ina iyo kiin muujiyeen. Soo dhoweynta kadib khudbada adajeediidii iyo aad iyo aad iyo an taageersana Koonfur Galbeed inaa abnishe aayatiinsha iyo ku tallato runtaawo wal jiro waaye. Maamul kasto karaamadiisi iyo sharaftiisi usuulu ku rabe inaa ilaaliyo. Hadalkaa way ka jiray haddii isla dhagama waayno shal bahaane runtaa waaye. Amniga inaa Koonfur Galbeed iska tallato oo aada sheegti aad iyo aad iyo kuunka qaadani waana kii garab taagana. Tan kale way sheegtay 25 xildhibaan oo dowladda dhex ka tirsan in adag ka tilmaanti 13-ka qof SYL oo dowladda soo dhistay. Markhaati madoonta waaye 25-kaas qof oo shacabshoo codshoo taageereen ee adina taariikhda geliidi inaa 13-ka SYL iyo matalayaan ununa aad aan taageeran xildhibaanadaas taariikhda qoraase inta madmadowka ka jirana way dhahaanee ama in sheegaanee in xildhibaanadaas 25-ka codsho shacabshoo siiyi inaa ii rahaan. Nin naceeb iyo qadiyad isku meel ma galaaso. Cabdicasiis madaxweynaha shakhsi waaye dhimida kore xilka laku qaado kore, laakiin in aad imbaabi'ido qof naceeb waddanka aad imbaabi'ido nasiib xumo waaye. Mudana madaxweyne, meelii aad shalay roogtii ama geegi roogto inaad ku dheeraayto iyo kiinka taageersanna. Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed. Tan kale Koonfur Galbeed dadka Soomaalida waa in sheegeeyee in iyo xalaal quudata nin guri dadow haysida oo Koonfur Galbeed e ilaa hadda mal aragne. Nin beer dadow haysado anii laya laya oo beer nin kala laya xoog unka haysido nin Koonfur Galbeed ilaa hadda mal haayo. Nin qabuurada faagaaw dhulkun anii laya qabuuradun ee lafaagun hal unku biyo laya Koonfur Galbeed ilaa hadda malhaayo. Koonfur Galbeed taako dhul ee nin kala laya ila haysato ilaa hadda malhaayo. Way ka sifaysantaa xalaal quudatinimo, muslimnimo, wixii barri aakhiro unku xumaadaaso isku ilaaliyaas. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed way siin lahaa hogaamiyahan madaxweynaha inaad garab istaagtaan waddanka la difaaco taaka oo dhul ee Koonfur Galbeed in haddii la soo hajuumo in la difaaco. Marka insha Allahu tacaalaa Ragaa oo dabooye hadalka intaasa iyo unku baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Koonfur Galbeed dhan waa salaamaa, salaanta Islaamka ayaan ku salaamay, 114-ta Qur-aan Kariimkaan ku salaamay. Salaam bacdigeed, haddii nahay odayaalkii dhaqanka oo beelaha Digil iyo Mirifle, khaasatan beesha Shan Caleemood oo degmada Wanlaweyn, haddii nahay taageerada oo madaxweynahayna Cabdicasiis Maxamed oo reer Koonfur Galbeed dhan ay taageersan yihiin, taageeradiisa awgeed ayaan u fadhiisanay shirkan jaraa'id. Insha Allahu tacaalaa, reer Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne, aad iyo aad ayay kuu taageersan yihiin. Wax ilhaaysa waxaa layidhi ilaalma ka dhan. Qadiyadda aad ku taagan tahay ku taagnaw. Reer Koonfur Galbeed mas-uul adile ma u soo marin, mas-uulyo badan ay leeyihiin, mas-uuliyada badan ay leeyihiin, ninba meelo wax soo dhigay. Hadda Ilaahay adaas ku soo makaneeyey mas-uulnimada, mas-uulnimadii aad ku soo makaneeyey reer Koonfur Galbeed, hadalka aad ku taagan tahay oo qadiyadda ah, dhammaan reer Koonfur Galbeed waa kugu taageersan yihiin. Annaga uma socono dhul dadeey, dhul doogmanihin. Shalay waa arkaysi, waa tii duqa aabbahee uu ka dhawaajiyey, uu ku noqonay kaljaceylka lagu qabo oo reer Koonfur Galbeed kuu qabaan adaa arkoysid, ummadda Soomaaliyeed dhanaa arkoysid. Boob ma ku socotid, dhul dadeey aadna ma dhooysid. Qadiyadda oo Koonfur Galbeed iyo midnimada oo dowladeed aad ka shaqaynaysaa. Nin midnimada dowladeed ka shaqaynaayane in la naca waa ayaan darra. Xilkaas Ilaahay aa ku soo gaarsiiyey, hadda gacantaas ku jiraa, birine ama nin walaalkaas gacantiis galaa ama nin kaloo gacantiisa galaa. Waa si dhaqanka ad aad ku waddo, waa in isku wada. Haddii isku wadin, reer Koonfur Galbeed dhan waa kala noqonayin. Kalsoonidaad ku wadaa, kalsoonidaas garabkaada Allah ku gala. Waa kugu taageersannahay, midnimaan kugu taageersannahay, dhaqanka oo Koonfur Galbeedaan kugu taageersannahay, cadow ka hortegidaan kugu taageersannahay. Annaga kuma dhehayna masaakiin deegaan oo daaqsata eh ee hala weerara kuguma taageerayna, ma ogolaanayna. Annaga Shan Caleemo iyo Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflaana layidhaha. Digil iyo Mirifle nabadaa jecel yihiin, nabad, nabadaa naas nugule. Dad hore wax kuma nihin, horor kuma nihin, islaamnimadaan ka shaqaynaa. Mudana madaxweyne, wax ku taageersannahay aad iyo aad. Aas warkaada noo qanciye, waa kugu taageeraynaa. Xildhibaanyadayna oo na mathala oo baarlamaanka nagu mathala oo reer Koonfur Galbeed, ama federaal ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto, oo nagu mathala, warka ay ku hadleen oo wanaagga eh waa ku taageersannahay. Insha Allahu ayagana garabkooda Allaha gala. Midnima reer Koonfur Galbeed, midnima, midnima, midnima idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Koonfur Galbeed, meel kastoo isin roogtaan, dal iyo dibad, magal iyo bilaan, mas-uul iyo shacab, dhatiyooba salaamantaan dhammaantiin way ka salaamantaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaasiinka salaami. Geega oo taariikhda ah 10 way shir jaraa'id in qabanay oo farxad iyo reerreen oo leh hadal ku sugdaani, madaxweynahan ku sugdaani, hegshaysu ku weeri ee aad iyo aad inka faraxsan. Xalay hunduln madaxweynow horta wayki lahaa jir oo joog adowka asbadhayta Allah ku dhigo. Mudan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, walaagii shacab oo shalay Baydhabo sikii dhabaay, ama mas-uul ha ahaado ama malaag ha ahaado ama nabadoon ha ahaado, ummadda Koonfur Galbeed oo sikii dhabayti gobolka Baay, degmadiisa Baydhabo, dowlad kumeelgaarka Baydhabo, aad iyo aad ka faraxsan. Farax kaas unoo qabno iyo way kasii faraxnay khudbada ada jeediisiidi. Weliga Allaha nin la xilmaama ma eto, nin la hilmaamo karo ma eto. Koonfur Galbeed inay walkoo sheegtana gardaro waaye. Hadallo oo sokuweeri markii inka horoyto gobolka Bakool lusku qayliya oo unaqabateynta saaranto oo dowlad la'aanta meela oo hayto dowladda federaalka oo in aragoo hayna, Koonfur Galbeed awood ii kawalaasanta in la hayna, oo xildhibaanadaano oo qaranka ninka jiraan oo 25-ka ahaayeen iyo haan kalaba dhammaantiyo mashal biyaayo, aad iyo aada mahadsanyaan. Way aydeena hadalladii bulshadiyo sukuweerti oo gobolka Bakool sukubati iyo xildhibaanada gacanta kaga badeen ku warameen. Xildhibaano kale iyo dad oo guddoomiye gobolka Banaadir iyo regaa ku qayliyey, dood daacwdheeraa socota, raalligareen iyo walwalboola dhiibi.
Qaar ku qayliyaa waa jira oo xildhibaanadii ama mas-uuliyiintii oo Koonfur Galbeed ku tirsanyaan oo inay wal iyaan ii sheegeen dad diidooyoo jira. Haanaas hataa warsho una miinfidhiino. Mudan madaxweyne, dowlad goboleedyo badanaa jiraan. Puntlandaa jirta, Jubbalandaa jirta, Hirshabeellaa jirta, Galmudugaa jira. Waay waa niyow geesinimada adag ka dhaqaaqday Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Way kelinaa jir oo joog, Digil iyo Mirifle isku dhaafe, qabiilo darisada dariska una eno iyaa ka taageerooya. Beela Hawaadle hadda sekiin taageero hayto. Waayo waa hadalka runta e dhabta e ada sheegoyto lakii taageere. Ummadda islaamkana intaasaa kii taageeraas dad in dulmiidoy, laakiin Koonfur Galbeed walaagi eh in dhimooy hamin iyo maalin dhibshe adi Ilaahay qiyaamakiin su'aale. Koonfur Galbeed haddii wal halaayto iyo haddii wal suubiida dhatiyooba kow number one qiyaama lankala su'aalaw adugu. Koonfur Galbeed ka taageersanta labadan oo jiniga iska hidooyaano. Cabdicasiis ma arago korno, hibilow ma arago korno, xilkaa ku qaadadaan lee ahaanaas walkoo qaadayan wal dhiyo dal iyo dibidaa lakoo jeclay. Horta qaas ahaan degmada Wanlaweyn odayaalshee, dhallinyaradii, wal walbo aad iyo aad kiin taageersanyaan. Weligaan garabkaama ku bahaanuune haddii reer Daafeed inu hadda Daafeedaas ku waramoyne dhimada korna leymay garabkaama ku bahaano, adowna makiin jibiyaano, mana injawo doonta adow. Hadda kahor baa ka dhahey mudan madaxweyne doora kiig ma dhaafaasoo tifowka hayso ka dhihi. Reer Koonfur Galbeed walaa qayliyoy dad beesa la siiyooy leey beesina dhammaadaas. Ana beesa ma rabo, araadun waa ana laha araadaa fadoo hay araaday xornimo inka noolaadoo fadee. Anna haddii dhimida unugay ki noolaadoo fadee, unugay unugshay ki noolaadoo fadee. Intii la nooli unug oo Digil iyo Mirifle eh ama dadki ka dhax jiro la dhax degan xornimo la ka noolaadoo la fadee. Haanaas warsho idin qaadatoy mowqifkii adakaayo shalay adaka waranti garabkaabaa roogne hamin iyo maalin walaagii fadaasi haato dhinagaa waa surugna awoodda tiidaasi la bax. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed awoodaa leya. Mudane madaxweyne, way kiin sheegee doorashada sida inka dhaqsiyaha badan qaboy, cid u kula talato beesi in sugto, qabiil hibilow in sugto. Ilaahaya qabiilkaa maalina kiinsiiyi dhowna ka dhaha kore dhehna dhaha kore inay ki doorano oo markale siniin nagato uni raalo ku ina ani heesaya may dheheen markale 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 aabbow soo noqo. Hadda una way taagnaa oday ahaan, aabbow mar kale siniin nagoy Lafta Gareen garabkaa waa roogne ama tii hoolaas dhiyaas dhinagaa roognoo fadaane, dhinagaa ku waran loo fadoyne miin fidhiina una qabiil qabiil iyo qurun shay ma fadaano. Ninkii Koonfur Galbeed wal inqabadaaw iyo ana lankey eh weligaana Ilaahay garabkaa ha galo, guulna Allah ha ka siiyo kiin du'aayo hayne. Haddii reer Wallaweyn eno waayo waa geesnimada ada qabto lan Koonfur Galbeed kale oo qidiidaas qabo oo Ilaahay abuura ma jiro. Maamaha waa jirtay huji reebin haddii hariin liin waayo yal dhehe waay kileeyaa garabkaa waa inaa reebinka sii iskareereeb lahayd iskareereeb kii ad indulqaado korta indulqaadoy, kii ad in weero kortan xafiiskaa inka weer dhegta wal inka sheeg beesilay ma e qidiyada jirta qidiyadda oo adaki hayto unana nahayd. Rag badan kale oo saas e baa jira. 13-kii SYL iyo way ka qiyaastay 25-ka xildhibaan oo doodeen. 25-kaas horaa inka doodni walku horkooyo koromale. Haddii ada madaxweynihii ada eto oo dhati ada qabiilaa ka dirsaday hanaasna qabiilaa soo dirsaday ada dhati hadalkaa aad iyo aadaan ka qanaani ini nin Koonfur Galbeed dhib alinjeysada korna Ilaahayna ogya, ummadiisna ogta meel kastoo roogne. Mudana madaxweyne, hadalka badiyoo haaye garabkaa waa ina hamin iyo maalin haddii una shan aleema eno degmada Wanlaweyn una roogno, odayaalshee una eno garabkaa waa roogno. Doorasha deg deg nin qaboy Baydhaw noo fiir. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii la soo dhaafay ayaa hadal heyn badan dhaliyay 25-kan xildhibaan ee la dareenka noqday bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, Raadiyaha iyo TV-ga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.